Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gadood xoogan oo ka dhex bilowday ciidanka Somaliland oo loo diyaarinayo maanta in ay duulaan ku qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo xaaladeedu ay sii cakirmayso marka la fiiriyo colaada ka jirta duleedka magaaladaasi. Dekeda magaalada Berbera oo hawaneysa konteenaradii ka degayay oo xaalad la yaab leh ay kusoo korortay. Siciidani oo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ka bilaabay burburin uu ku sameynayo ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga ee Somaliland. Kacdoon siyaasi ah oo looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo ka bilowday magaalada Muqdisho, abaabulkiisana si weyn loo dareemayo. Xildhibaanada gadoodsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in ciidanka Somaliland ee dul fadhiya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay kadib markii ay mushaarkoodii waayeen ciidamada kasoo jeeda beelaha Garxajis iyo sidoo kale Subayr Awal iyo saraakiil kale oo ka kala socda beelaha Samaroon iyo qaar ka mid ah qeybaha beelaha Isaaq ee dega qaar ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidankan ayaa gadooday kadib markii ay dareemeen in saraakiisha iyo askarta kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ay u muuqdaan in ay isku naasnuujiyeen dhaqaalaha iyo mushaaraad. Waa waqti maanta loo diyaariyey in afar jaho laga galo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse markii la isqeybinayay ayay ciidankooda iyo sidoo kale askartooduba waxay bilaabeen in ay miiska soo saaraan su-aalo ku taagna oo la xiriira in aynan sii wadi karin dagaalka aagga Laascaanood, sababo la xiriira in mushaaraadkooda ay la-yihiin, sidoo kalena aynan haynin wixii xaquuq ah sida gunnada oo kale oo ka maqan, iyo in xaasaskooda iyo reerahooduba aynan helin mushaaraadkii lagu maareyn jiray noloshooda. Maadaama ciidanku ay ku jiraan xaalad dagaalna, waxay filayeen in ay helaan mudnaanta koowaad, balse ma dhicin oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ku eedeynayaan in uu jeebabka ku aruuriyey lacagtii si uu ugu difaaco kursiga, islamarkaana ugu maareeyo dagaalo kale oo ka qarxiyo deegaano ka tirsan Somaliland oo xilligan walwal badan dareemaya. Ciidamada SSC ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan askarta ka go-eysa, iyagoo weliba gacan ka geysanaya sidii ay ugu gudbi lahaayeen deegaanada ay kasoo jeedaan, islamarkaana ay dib ugu laaban lahaayeen aaggooda, iyagoo weliba mari kara, tegi kara magaalada Laascaanood, islamarkaana heli doona sagootin weyn oo loo sameeyo. Si walbaba ha ahaatee, colaadda aagga Laascaanood ayaa hadba weji kala yeelanaysa, iyadoo maanta la arkayo gaadiidka dagaalka ee ciidanka Somaliland oo loo daabulayo islamarkaana loo qaybinayo afar aag oo Somaliland ay dooneyso in ay ka difaacdo magaalada ama ay isku daydo in ay kala wareegto ciidamada kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeeyey ayay isi soo tarayeen baaqyada ka imaanaya dhinaca Somaliland, waxayna sheegtay inay jiraan koox argagixiso ah oo khatar ku ah nabadgelyada deegaanka. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha ciidanka ku wargeliyey inay diyaargarow sameeyaan, isagoo weliba sheegay in lacagtii ugu badnayd uu siin doono saraakiisha iyo askarta loogu magacdaray gurmadka Hiil Harti ee soo gaaray Laascaanood, si loo go'doomiyo inta dhulbahantaha oo ayagana lasii kala gado. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaysa markan in dhaqaale xumidii ugu baahsanayd ay soo wajahday Somaliland kadib markii ay haawatay dekeda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, halkaasoo si weyn looga dareemayo in hoosudhac ballaaran uu ku yimid guud ahaanba aaggii dhaqaalaha ee Somaliland ugu muhiimsanaa oo dekedaasi ay ugu horeysay. 24 saacadood walbaba waxaa dekeda qorshuhu uu ahaa islamarkaana ka degi jiray si caadi ah oo ah xisaabta ugu sareysa ilaa inta la xaqiijiyey 680 konteenar oo kala duwan, islamarkaana ay ku daboolan yihiin badeecooyin kala duwan. Balse saacadihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in dekeda ay ka degeen oo kaliya 80 konteenar, halka 600 oo mirna oo konteenaradana ay baaqdeen, taasoo ka dhigan In hoosu dhac oo ku yimid wax ka badan 90% iyo sidoo kale ilaa 80% hoosu dhac ballaaran. Dhinaca kalena, sidaan kasoo xiganay Puntland iyo deegaanada kale ee la deriska, ugu yaraan 192 ka mida ganacsatada waaweyn ee Class A ama levelka sare ayaa iskaga tegay magaalada Berbera iyo waxkala degitaankeeda, iyagoo ganacsigooda u weeciyey magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya ee dhinaca Puntland, gaar ahaan magaalada Garacad, halkaas oo si weyn ay kaga degayaan badeecooyinka kala duwan ee ku socda deegaanada dalka Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wajahayo qalqal weyn oo la xiriira hoos u dhacan ku yimid dhaqaalihii iyo sidoo kale maareyntii xaaladaha dagaal ee ay u diyaargaroobeysay Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa bilaabay sidii uu cimri gaabin ugu sameyn lahaa xiriirka dhaqaale ee dowladda federaalka Itoobiya kala dhexeeya Somaliland, gaar ahaan isticmaalka dekedda Berbera. Waa dekedda magaalada Garacad ee gobolka Saaxil, iyadoo weliba uu ku wargeliyey in loo weeciyo lalankaas iyo sidoo kale maalgashigaas dhinaca dekedda Garacad oo si toosa u siin doonta maciishadaha kala duwan iyo sidoo kale shixnadaha ganacsi intaba deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Mar haddii labada dhinac ay isku xumaadeen, islamarkaana ay muuqdaan dalal cadaawad ay kala dhexayso Itoobiya oo ka dhex muuqanaya xeebaha Somaliland, gaar ahaan Masar iyo sidoo kale Jabuuti, ayuu doonayaa in uu xiriirkooda adkeeyo, iyadoo si gaara ay kaga wada hadli doonaan arrimaha ganacsiga iyo dekedaha, iskaashiga labada dhinac ka dhexeeya ee dhinaca ammaanka. Xaaladda gobolka Sool oo doonayona dowladda Itoobiya oo miiska u saaro sidii tillaabo adag looga qaadi lahaa shakhsiyaadka ku lugta leh qalalaasaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaraya dadka deegaanada SSC oo doonaya in ay rabitaankooda isku maamulaan oo ay ku noolaadaan. Waxaana isi soo taraya kulamada labada dhinac dhex maraya oo u muuqda inay yihiin kuwa ka xasaasisan kulamadii hore, iyadoo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si gaara u baadigoobayo in uu go'doon dhaqaale kusoo rogo Muuse Biixi iyo taliskiisa oo u muuqda in ay mar kale isku diyaarinayaan dagaallo ay meelo kala duwan ka galaan. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in ay magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen kacdoomo siyaasadeed oo looga soo horjeedo xeerkii uu soo saaray ama go'aanka uu soo saaray taliska agaasinka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Kadib markii waraaq ka soo baxday taliska hay'adda nabad sugidda, gaar ahaan agaasimaha hay'addaasi, lagu wargeliyey xildhibaanada in aynan soo wadan karin ilaalo ka badan laba askari oo dowladda u diiwaan gashan, ayaa waxaa soo ifbaxay in xildhibaanada qaarkood arrintaasi ay ku gacan sayreen, iyagoo tilmaamay in maanta oo la filayo in lasoo xiro fadhiga baarlamaanka ay dooneyso hay'adda nabad sugidda Soomaaliya in ay xildhibaanada afduubto oo ay ka dhigto mid la cabsigeliyo, mid la dilo iyo sidoo kale mid la dulmarsiiyo arrinta muddo kororsiga oo si weyn ay dowladdu isha ugu hayso ugana fikirayso sidii ay u hirgelin lahayd. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ay sheegeen inaynan aqbali karin taas, iyagoo ku tilmaamay in iyagu ay saldhig u yihiin hay'adaha dowladda, balse aynan ahayn shakhsiyaadkii la fari lahaa in tillaabo degdega laga qaadayo. Waxayna arrintaasi ku micneeyeen inay tahay qorshe la doonayo in baarlamaanka lagu cabsigeliyo, lagu burburiyo hay'adda sharci dejinta, lagana dhigo mid loo adeegsado danaha gaarka ah ee Villa Soomaaliya iyo saaxiibada isku aqoonsaday mulkiilayaasha madaxtooyada, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid hore u socotay sanadihii ugu dambeeyeyna si weyn looga dareemaya dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu yahay rugcadaas siyaasadeed, islamarkaana si weyn u yaqaana arrimaha la dhaqanka bulshada, ayaa u leexanaya markan dhinaca awood ku haysashada iyo sidoo kale kaliga-taliyaasnimada, iyadoo weliba taasi ay markhaati u tahay inuu xilka dheereysanayo maalmaha soo aadan iyo sidoo kale inuu isbeddel ku sameynayo dastuurka. In xildhibaanada lagu soo rogay tillaabo degdeg ah oo muujinaysa in xasaanadooda aan looga hareynin, islamarkaana aan lagu dayn doonin, iyadoo weliba la dhimay tirada ilaalada iyo ciidankii ay kalsoonida ku qabeen ee ammaankooda ilaalinayay. Laba askari waxba uma taraan xildhibaanada oo si weyn cadow u wajahaya, waxayna qaarkood haysteen ilaalo badan oo guriga marka ay joogaan iyo sidoo kale marka ay socdaan intaba U qaybsanta, kuwana ay sii ilaaliyaan guriga, halka kuwo kalena ay ilaaliyaan gaariga xildhibaanka iyo sidoo kale xildhibaankuba marka uu ku jiro howlihiisa kala duwan. Macadda sida arrintan ay u hirgeli doonto, balse xildhibaano ka badan 50 xildhibaan ayaa waxay sheegeen in ay dareemayaan bartilmaameed si gaara oo lagu hayo, iyagoo weliba golaha baarlamaanka maanta horgeynaya dood adag iyo buuq la xiriira in aynan aqbali doonin habka ay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u bartilmaameysanayso xildhibaanada oo goor horeba loo aqoonsanayo inay Shabaab kalkaalayaal yihiin haddii aynan si degdega u fulinin amarada lagu soo rogay. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu.